Urur siyaasadeedka Barwaaqo ee uu hogaamiyo Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ku qabsaday munaasabad ballaadhan, taasi oo gobolka Togdheer lagaga daahfurayey urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaana madasha munaasabadu ka dhacaysay soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mida taageerayaasha ururkaasi oo si weyn ula dhacsan siyaasadda ururka Barwaaqo uu ku hogaaminayo Dr Maxamed Cabdi Gaboose, iyadoona munaasabada ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Mudantii halkaasi ka hadlay waxay dhammaantood taageero mug iyo miisaan leh u muujiyeen urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Waxaynu ka iibinaynaa gobolka Togdheer iyo haddaynu nahay ururka Barwaaqo mujaahidkii weynaa, dhakhtarkii weynaa, halgamaankii Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Maanta taageeraanu kuu nahay, berritana waanu ku dooran doonaa.
Waxaan leeyahay digtoorku waxa weeye waa gurgurshaa weeye, gurgurshaha ma dooranaa?
Ururka Barwaaqo waxaa muuqata inuu yahay mid aasaaskiisu uu ka madhan yahay qabyaalad, Somalilandna ay ka wada muuqato.
Waa dalka iyo dadka yaalla waa leeyahay Doctor Gaboose, waa la isku raacay.
Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ururkii la odhan jiray Waddani rafadkuu rafanayey ilaa cuqaashii buu socday, ilaa cuqaashii iyo reerahoodii ayuu socday.
Gaboose diyaar baanu nahay, wax allaaliya wuxuu nooga baahdo hiiliyo hooba waa la garab taaganay.
Burco waxay maanta xaqiijisay inay garanayso roobka siyaasadeed ee soo da'aya ee daadanaya, ka barwaaqada xambaarsan ee biyo dhiga leh ee lagu doogaya.
Dee urur waa dhaafayo, waxa weeye waa xusbi.
Halkaa caawa waxaynu ku fadhinaa urur laylaha Barwaaqo. Barwaaqo ma nahay?
Warnaynu maanta geerida horteed Doctor Maxamed Cabdi Gaboose aynu garanno, soo diyaar uma nihin?
Ururka horta waxaad u bixisay magac wanaagsan oo Barwaaqo waa magac wanaagsan, magaca wanaagsanna sahanka iyo waxyaabaha lagu doorto ka mid yahay.
Aamini doonto dalka waanu wadnaa, waa Gaboose, wuu fuuli doonaa kursiga.
Xisbiyada saddexda ah iyo dhammaan ururada iminka isdiiwaangeliyey dhammaantood waxa ay xaqiiqo ah in tartankii ururadu ay furan yihiin.
Gaboose 97 baan bartay anigu, shirweynihii baan ku bartay. Qaar baa igu yidhi beritaad ka tegaysaa, wallaahi baanad ka tegayn, waan idiin sheegayaa.
Wixii aanu idinka filayna waanu idinkala kulannay.
Iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen maanta iyo sida aad u muujiseen rabitaankiinna.
Geesi dhiiran oo aynu Muuse dabadii ku aamini karno xuduudaha iyo sugista ammaanka.
Ururka Barwaaqo daahfurkiisa gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaan aad iyo aad ugu farxay sida diiran aad u soo dhoweyseen iyo sida gobolkiisii aad ugu soo dhoweyseen.
Ugu dambayna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa si weyn uga mahadnaqay sida bulshada gobolka Togdheer ay u garab istaagtay ururka Barwaaqo.
Saakay wuu hadlay, cod dheer ayuu wuxuu ku yidhi: qalbiga iyo niyaddaba ururka Barwaaqo iyo adigaba waan ku jecelnahay, soo dhowaada. Cod dheer ayuu ku niyad jabiyey cid kaste oo aaminsanayd wax ka duwan wixiisaa ka dhacay. Caawana waad arkaysaan, hoolkii waa buuxsamay, dibadda ayaa waxaa dhooban boqolaalo qof oo doonaya inay gudaha ku jiraan. Hambalyo, hambalyo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.